Dhammaan waxay noo sheegeen inay rumaan yihiin oo weli maxkamadi xukumin, qaarkoodna maxkamadda la horgeeyey, qaar hal mar la horkeenay, qaarna laba mar la horgeeyey, halka qaarkoodna la horgeeyey wax ka badan 7 jeer iyadoo aan wax xukun ah lagu ridin ayaa xabsiga dib looga soo celiyey.
Waxaa horta noo caddaatay 10 sano ma jirto, 10 sano oo rumaana ma jirto.
Guddiga oo ku guda jiro shaqadiisa kormeerka ayaa waxaa xabsiga dhexe ku soo arkay ex xildhibaanad wasiirad Mune Ibraahim Abuukar oo muddo 2 sano iyo 2 bilood ku xidhan xabsiga dhexe. Waxaan aadnay halka lagu diyaariyey maxaabiista. Wuxuu gacanta naga saaray liis maxaabiis rumaan ah, waxaana ku qornaa 318 maxbuus oo rag iyo dumar isugu jira. Waxaa mid mid u waraysanay maxaabiista ragga, halka maxaabiista dumarka lagu diyaariyey qayb kale. Waxaan weydiinay su'aalahan: magaca maxbuuska, magaca hooyadiisa, goorta la keenay xabsiga dhexe ee Xamar, in maxkamadda la horgeeyey. Dhammaan waxay noo sheegeen inay rumaan yihiin oo weli maxkamadi xukumin, qaarkoodna maxkamadda la horgeeyey, qaar hal mar la horkeenay, qaarna laba mar la horgeeyey, halka qaarkoodna la horgeeyey wax ka badan 7 jeer iyadoo aan wax xukun ah lagu ridin ayaa xabsiga dib looga soo celiyey. Maxaabiista aan soo aragnay waxa ay u kala xidhan yihiin Maxkamadda Gobolka Banaadir, Maxkamadda Sare, Maxkamadda Racfaanka, Maxkamadda Gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la tusay maxaabiis u xidhan Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida. Maxkamadda Gobolka Banaadir. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa uu xidhan oo aan soo aragnay 270 maxbuus oo waqti dhaaf ah, waxayna kala yihiin: hal maxbuus oo lasoo xiray 8-dii bishii sideedaad 2021, 10 maxbuus oo lasoo xiray 2022 oo taariikho kala duwan galay xabsiga. 187 maxbuus ayaa lasoo xiray inta u dhexaysa bilaha Maarso ilaa Juun ee 2023. 72 maxbuus ayaa lasoo xiray bisha Julaay 2023. Maxbuustan qaarkood waxay noo sheegeen in aanan maxkamad la horgeynin. Waxay dhan yihiin ilaa 18 maxbuus. Maxkamadda Sare ee dalka waxa u xidhan oo aan soo aragnay lix maxbuus oo ruumaan baa laga hadlaya ee tirada guud ee maxbuusta lagama hadlayo. Laba maxbuus 2020-kii ayaa lasoo xiray, afarna waxaa lasoo xiray 2022-kii ayaa lasoo xiray. Maxkamadda Racfaanka. Maxkamadda Racfaanka waxaa u xidhan oo aan soo aragnay 31 maxbuus oo lasoo kala xidhay: labo 9-kii bishii saddexaad 2020-kii lasoo xiray, afar maxbuus 16-kii bishii koowaad 21-keedii lasoo xiray, 21 maxbuus oo 2022 lasoo xiray, saddex maxbuus oo 2023 lasoo xiray. Maxkamadda Shabeellada Hoose waxaa u xidhan oo aan soo aragnay 10 maxbuus oo lasoo kala xiray: hal maxbuus 13-kii bishii toddobaad 2022, sagaal maxbuus oo Febraayo ilaa Julaay 2023 lasoo xiray. Intaa kadib waxaan aadnay qaybta gabdhaha oo ay ku jiraan 10 maxbuus oo wada rumaan ah, marka laga reebo hal gabar oo xukuman. Waxay u wada xidhan yihiin sida warqadda taliyaha xabsiga noo soo gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir. Waxaa kaloo soo kormeernay qaybta Biyamuudo oo ay ku jiraan maxaabiis aad u tiro badan oo xukuman iyo maxaabiis ka badan 100 maxbuus oo aan xukumanayn oo rumaan ah. Waxay ku jiraan liiska hore ee 318-ka qof. Qaybta Biyamuudo waa qayb aad u weyn. Waxaan galnay oo aan soo kormeernay laba qol oo midkood ay ku xidhanaayeen dad aad u da'weyn oo odayaal ah oo da'doodu u dhexayso 50 ilaa 80. Inkastoo oday halkaa aan kula kulannay uu noo soo sheegay inuu jiro in ka badan 100 sano. Waxaan kaloo iyana halkaa ku soo aragnay qol ay ku jiraan carruur da'doodu u dhexayso 14 ilaa 17 sano oo weli maxkamad aan la geynin. Kiis gaar ah: xildhibaan hore Mune Ibraahim Abuukar. Guddiga oo ku guda jiro shaqadiisa kormeerka ayaa waxaa xabsiga dhexe ku soo arkay ex xildhibaanad wasiirad Mune Ibraahim Abuukar oo muddo 2 sano iyo 2 bilood ku xidhan xabsiga dhexe. Maadaama Mune Ibraahim ay tahay xildhibaan hore golaha shacabka ka tirsanayd, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa in kiiskeeda guddoonka golaha shacabka si gaar ah ula socdaan. Guddiga wadajirka wuxuu soo arkay in xabsiga dhexe Xamar uu yahay mid aad u duugoobay oo da'weyn laguna hayn karin maxaabiis intaa la eg. In qolalkiisa ay yihiin kuwo aad u cidhiidhi ah, ayna ku jiraan in ka badan intii looga talagalay. In dad diyadii laga magay oo haddana lagu xukumay 20 sano. In wiil loo haysto moobeel niclo ah laga guday haddana iska xidhan yahay wax ka badan 6 bilood. Maxaabiis dhammaystay wakhtigooda oo weli ku sii jira xabsiga. Maxaabiis loo haysto lacago yaryar aan u dhigmin muddada ay xidhan yihiin. In maxaabiista aanay haysan raashiin fiican, daryeel caafimaad iyo goobo madadaalo. Inaan maxaabiista xukuman aanan haysan waxbarasho dhammaystiran oo xeerarka kala duwan leh. Tala soo jeedin. Kadib marka ay saddexdan guddi ee garsoorka, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada ka fadhiisteen, waxay isla qaateen inay dhisaan guddiga kor lagu xusay ee shanta xubnood ka kooban, waxayna ka shaqayn doonaan arrimaha soo socda. In cadaalad loo helo kiisaska ka jira xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe ee Xamar. In si gaara gacanta looga qabto kiiska xildhibaanad hore Xildhibaan Mune Ibraahim Abikar oo muddo ku xidhan xabsiga dhexe. In maxaabiista u xidhan lacagaha yaryar loo raadiyo hay'ado iyo dad muxsiniin ah si cidhiidhiga xabsiga ka jira loo fududeeyo. In maxaabiista kiisaska yaryar loo raadiyo cafis madaxweyne. Waxaan talo ku soo jeedinaynaa in si deg deg ah loo dayactiro xabsiga dhexe ee Xamar, maadaama uu qarni dhisan yahay. Waxaan talo ku soo jeedinaynaa in dhammaan inta aan kor ku soo xusnay iyo in kale oo badanba hay'adaha ay qusayso wax ka qabtaan, golaha shacabkana kala xisaabtamaan hay'adahan. Wabilaahi towfiiq.